Markaa Talyaanigu waa waddanka ugu guusha badan wadamada Yurub oo dhan, uu ka wada adag yahay. Tababarahan waa tababarihii Napoli u qaaday sanadkii hore liiga muddo 30 sano ah. Baalaho kale ka fiican yahay sida Lamine Yamal oo kale, kare la yidhaahdo Nico Williams ee Napoli jooga, Morata oo nine oo dhamaystira, dhexda waxaa jooga Fabian Ruiz, waxaa jooga Alam Salah, Rodri ay wataan oo dhexda adduunka ugu wanaagsana, Pedri bay wataan. Markaa ciyaartooydaas inay ku yar waayaan aragnimo ku yar dilaan mooyaane, ciyaarta baraash ku dhamaata haddii laga tagi waayo oo haddii Spanish ku badiyo. Caawa waxaan aaminsanahay Ingiriisku haddii ugu bato inuu baraajanayo amba laga badinayo, hadduu ugu bato, hadduu baraajayo amba in laga badinayo, waayo Denmark way isla haysataan dhexdooda iyo difaaceeda iyo weerarkooda, laakiin se dhexda iyo weerarka Ingiriisku islama haystaan.
Waa tahay Basalow, Ingiriiska ilaa iyo bilowgii waad ku dheganayd. Markaa bal hadduu caawa Denmark caraabiyo uu golal badan kaga badiyo, adu ma ka hadhaysaa Ingiriiska? Idilhamtiinba daawadeel, kusoo dhawaada falanqayn kooban oo aynu ku eegi doono ciyaaraha horyaalka qaramada Yurub oo caawa la ciyaari doono. Waxay la jooga falanqeeya Basal. Basalow, soo dhowow. Sida caawa og tahay, kulamo adag baa la ciyaarayaa. Bal soo dhowow, maxaad inooga haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warsamaha waan dhowahay. Dee ciyaarihii Yurub meel xasaasi marayaan. Wareeggii labaad baa socda. Dee caawa ciyaar adag baa jirta, waa xulkii Talyaaniga iyo Spain oo waxa weeye gruupka wareegiisa labaad baa la ciyaarayaa. Talyaanigu saddex dhibcood buu sitaa, Spainna saddex dhibcood bay sitaa. Saad ka warqabtana, gruubada waxa laga doonaya 12 waddan marka hore inay baxaan, afar waddan baa lasoo raacinaya oo kaanta saddexaad ku baxaya. Marka qolada saddex dhibcood hesha marka ugu horreysa dee rajay leedahay. Marka dee iyaguna waxaa ciyaaraya Poland, waxaan jeedaa waxaa ciyaaraya Denmark iyo Ingiriiskii, oo Denmarkna waxay dhibic bay wadataa, Ingiriiskana saddex dhibcood buu wataa. Serbia iyaguna Slovakia ciyaaraya. Marka ciyaaro baa jira. Haddaynu kusoo noqono aynu Ingiriiska dambeysiino, waxaan ka hadalnaa Talyaaniga iyo Spain. Ciyaartaas caawa waa ciyaar adag, waa ciyaar labada kooxood ciyaartoy fiican wataan, laba coach oo rugcadaayana wataan. Waa ciyaar haddii xitaa ay isbaraajayaan labada kooxoodba rajada 99% way baxayaan oo bilaa afar dhibcood bay helayaan, iyagoo mid kasta ciyaar u hartanaanso. Dee ciyaartaas waa adag, ciyaar adag. Marka waa sidaas.
Waa tahay Basalow, labadan kooxeeda maanta wada ciyaaraya, Talyaaniga iyo Spain, ciyaartaas oo ciyaareedu adaga, bal maxaad faahfaahin naga siin kartaa inta jeeray wada ciyaareen iyo say u kala badiyeen?
Saan ka warqabno, Talyaaniga iyo Spain waxaad moodaa ciyaaraha Yurub inay isku soo noqdaan. 2012-kii final bay isku yimaadeen, waa kii ilaa iyo 4-0 kaga qaaday Spain finalkii 2012-kii. Berigii dhowatay 2021-kii Talyaaniga ku qaaday, semi final bay isku yimaadeen. Spanishka rikoodheer waxaa ku reebay Talyaaniga. Waa kii Ingiriiskana rikoodheer ka qaaday. Markaa Talyaanigu waa waddanka ugu guusha badan wadamada Yurub oo dhan, uu ka wada adag yahay, kooxo badan oo waddan kasta uu ka badiyey. Marka labada waddan caawa ciyaartaas waa ciyaar adag. Marka way isku soo noqnoqdeen. Dee markaa aarsi ayay doonayaan Isbaanishku oo ay waxay doonayaan ka aarsadaan oo saddex dhibcood ka qaataan si groupka wax xaqiijistaan amba ugu dambeyn ayna isbaraajiyaan.
Waayahay Basalow, ciyaarta adigu markaad eegto Talyaaniga iyo Spain, walow Talyaanigu uu yahay sanadadii u dambeysay labadii koob ee adduunka musoo qaybgelin, guruubada ku hadhay, Talyaaniga hore maaha. Spainna de iyadana waad ogtahay. Marka bal ciyaartoyday wataan labada coach iyo say u kala badin karaan, adiga say kula tahay?
Warsama, waxaad moodaa xulkii Talyaaniga in isbeddel badan ka muuqdo, isbeddelkaasoo ah difaacitaan buu ku ciyaari jiray dhowr iyo 50kii sano u dambeeyey. Tababarahan waa tababarihii Napoli u qaaday sanadkii hore liiga muddo 30 sano ah. Napoli sideed sideed dawatii gaadhi championka. Sidii ay u ciyaarisay Napoli si waxay ahayd official ah. Maanta xulka Talyaanigu ciyaartii Albania uu la ciyaaray, kubaddu soo bandhigay, noloshiisa xitaa ma soo bandhigin, isagoo wata ciyaartooydii ugu wanaagsanaa adduunka 30kii sano u dambeeyey, isagoo wadan jiray difaacitaan ilaa koobka adduunka ee 2006-dii uu ka qaaday Faransiiska, siduu ciyaari jiray difaacitaankii. Maanta Talyaanigu wuxuu soo bandhigay awood muuqata, ciyaartooy buu wataa. Waxaa la isku dhaafay ciyaartooy khaliil iskuma dhaafin, waxaa la isku dhaafay qaab ciyaareedka Uu coachku ciyaarsiiyo. Isbaanishku ciyaartoyda da'yar buu isaguna wataa, kubad buu ciyaaraa. Ciyaartaasi waxay noqonaysaa ciyaar adag oo labada kooxoodba ay soo bandhigayaan kubad. Ninkan Spalletti baa la dhahaa, waxaad moodaa inuu falsafadii Talyaaniga u bedelay oo kubad la ciyaarayo, Isbaanishkuna saas leeg. Marka ciyaartaas waxay noqonaysaa ciyaar adag oo aan la saadaalin karaynin, oo waxaan ku leeyahay weliba ciyaar xiisal bay noqonaysaa oo laisku yaacayo oo isfushala. Marka labada kooxoodba ciyaartoy fiican bay wataan, labada wadanba ciyaartoy fiican bay wataan. Anigu ciyaarta waxaan is leeyahay, marka labada dhinac ba eegay, Isbaanishka iyo iyagaba, waxay ku dhamaanaysaa baraajo, baraajo ku dhamaanaysaa haddii laga tegi waayo. Dee niyo waxa ka yar waaya aragsan Isbaanishka. Waxaad moodeen Isbaanishka ka yar waa aragsan yahay oo baalaho kale ka fiican yahay, sida Lamine Yamal oo kale, kare la yidhaahdo Nico Williams ee Napoli jooga, Morata oo nine oo dhamaystira, dhexda waxaa jooga Fabian Ruiz, waxaa jooga Alam Salah, Rodri ayay wataan oo dhexda adduunka ugu wanaagsana, Pedri bay wataan. Marka ciyaartooydaas aynay ku yar waayaan aragnimo ku yar dilaan mooyaane, ciyaarta baraash ku dhamaanaysa haddii laga tegi waayo oo haddii Spanish ku badiyo. Waa sidaas. Marka falsafada labada kooxood isku mid waxay muddo isku soo dhow yihiin. Inagoo ka baxayna Warsamow, Ingiriiska waxaan gelaynaa, maxaa yeelay Denmark. New Denmark dhibic buu sitaa, ciyaartii u dambeeyeyna ciyaar fiican buu soo bandhigay, inkastoo daqiiqadii u dambeysay laga dhaliyey goolka baraajaha. Denmark ciyaartoy fiican buu wataa. Imka Eriksen oo kale waa rugcadaa, goolka sidaa ka dhaliyey. Markii aan daawanayey khabiirada caalamku ay ka hadlayeen, sagaal kubadood ayuu bogas ka geliyey oo dhalin waayey. Marka Ingiriiskan ka tegaynaa. Ingiriiska waxaad moodaa falsafadda uu wato tababaraha Ingiriisku ma aha mid shaqaynaysa. Ciyaartooy badan buu ka yimi, sidaan hore uga hadalnay, sida Grealish, Rashford, Sterling, Maddison, Harry Maguire, Henderson, ciyaartooy badan buu ka yimi. Waxaad moodaa in dhexda laga dilay ciyaartii ugu dambeysay, Serbia ka dishay. Arnold buu dhexda kusoo bilaabay. Arnold iyo Rice iyo isma waafaqayaan Bellingham. Caawa waxaan aaminsanahay Ingiriisku haddii ugu bato inuu baraajanayo amba laga badinayo, hadduu ugu bato, hadduu baraajayo amba in laga badinayo, waayo Denmark way isla haysataan dhexdooda iyo difaacooda iyo weerarkooda, laakiin se dhexda iyo weerarka Ingiriisku islama haystaan. Marka falsafadda Southgate, tababaraha Ingiriisku, ma shaqaynayso. Caawa haddii laga badiyana khatar buu gelaya. Dhibic wuxuu haystaa, inkastoo saddex dhibcood uu haysto, hadduu laakiin dhibco helo caawa, afartaa dhibcood waxaa laga yaabaa inuu ku baxo, waayo ilaa kaan saddexaad baa lagu soo baxaya, waayo ciyaaruhu saan saan. Marka waa sidaas, saasay ka baxna.
Waa tahay Basalow, Ingiriiska ilaa iyo bilowgii waad ku dheganayd. Markaa bal hadduu caawa Denmark caraabiyo uu golal badan kaga badiyo, adu ma ka hadhaysaa Ingiriiska?
Dee niyow, waxaan waa kubad, kubadda wax kasta waa ka iman karaan. Waa adiga arkayo City oo see gashay Real rigoorood lagu reebay. Kubadda cagtu markaa walaalo way noocyo badantay. Markaa walaalo way ka badin karayaan dee, iyagoo Denmark fiican yihiin bay ka badin karayaan. Taanu maan sheegin, nasiibna maan sheegin, laakiin waxaan sheegayaa anigu kubad ahaan kubad hagaagsan oo final ku tegi karayaan, koob ku qaadi karayaan male, sidii 2021-kii kale.
Waay, nasiib kubadda cagta inuu nasiib ka jiro maad aaminsanta?
Haa, waan aaminsanahay. Kubadda cagta nasiib way leedahay, khibradna way leedahay. Nasiib wuu iman karaya, haa, waa saas.
Daawadayaal, intaa waxay noogu dhan falanqaynaynu ku eegaynay horyaalka qaramada Yurub oo caawa la ciyaarayo. Waxay la joogay falanqeeyo Basal. Sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.